Sowsaa iskuma ogin? Waa Cabdiraxmaan codku, cid kale ma aha. Saasaynu isku ognahay. Lix urur baanu nahay, lix urur oo gobonnimaa adaanu kuu taagannahay, cid kale uma taagnin. Walaalkay hadduu sharaxaya shaqa kuma lihin. Cabdiraxmaan baa noo hadheeyey. Ilaahay ha u gargaadho, ducadayaduu helayaa, wuu helayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Isagaa iskale codkayaga. Nin walba ku soo habayaamin, nin kale kuyuu ku soo habayaamin.
Waxaynu ognahay Hargeysa 8-daa sano Cabdiraxmaan haystay inaanay ka dhicin wax la yidhaahdo dumin, wax la yidhaahdo baabi'in, wax la yidhaahdo bililiqo, midna kamay dhicin. Nin waliba keenoonku xudhu u yimaadaa. Cabdiraxmaan bay Hargeysa u baahan tahay, Cabdiraxmaan bay Hargeysa u baahan tahay. Diyaar, diyaar, diyaar.
Waxaannu u taagannahay Cabdiraxmaan oonu u codaynaynaa, oo Ilaahay dartii aannu u taagannahay, oonu u ololaynaynaa, oonu u taagannahay annagoo adda hablaydii maayirka dayartaannu u taagannahay. Isagaa wax noo taraya, isagaa wax goynaya, isagaannu u taagannahay hadhiyo habeen. Hooyo hadheeyo weeyaan Cabdiraxmaan, dayar gaaggaara weeyaan, isagaannu u taagannahay annagoo ah guddidii Dahablayda gobonnimo. Halkaa waxaannu ka caddaynaynaa inaannu fartayada ula taagannahay.
Run ahaantii aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa maalinta codka inaad soo wada bixi doontaan, insha Allahu tacaala, codkana wada bixin doontaan. Innaga waa iskuma keen seeganaa. Waa tii shalay laydin ahaa meeshuu idinka iibsanayaa. Waata maanta harka wanaagsaneed ku jirtaan iyo sida fiicaneed u degantihiin laakay. Beentu waa laangare, markaaba waa la qabtaa. Waa ogtihiin suuqiinu siduu qurux badan yahay. Beeno kastoo la sheegaba maalinba midunbaa la qabanayaa, insha Allahu tacaala. Maalintaa iyo waxaan idinka rajaynayaa inaad sanaaduuqda codka buuxin doontaan, insha Allahu tacaala. Astaanteennu waxa weeye waa 201, insha Allahu tacaala. Waxaanu ku rajo weynahay maalintaa inaad doorashada si fiican inoogu wada dhacdo. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan insha Allahu idinka rajaynayaa maalintaa iyo abaabulka iyo inaan sanaaduuqda laydka oran. Sanaaduuqdu ciddii meel kale ka gashay mooye, dee waxay dhex yaalaan suuqeeni bay dhex yaalaan, insha Allahu tacaalaa. Idinka suuqa Gobonnimo markaad isku wada qaaddo guud ahaan iyo marka la isku qaado waa hee guud ahaanba, labadiina suuqba aad baa idinku rajaynaya guul iyo gobonnimo.
Waxaan garabkiisa taaganahay guul dhashaha, waxaan garabkiisa taaganahay geesi hooyo jecel.
Halkan aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maayir, mar haddii aad noo timi. Codayntana adaanu kula diyaarnahay dhammaantayo.
Insha Allah. Horta waad nagu soo kadiso, intan waanu ka badannahay. Qaar baa basta soo saaran iminka oo nugu yeedhaynay. Miiskii maanaan dhiganina, waadna arkaysaa, xadhiggii kumaanaan xidhannin. Waad nagu soo yaro kadisay, laakiin waad nagu soo noqon doontaa insha Allah. Halkan xataa codkanu ku liistaynay oo keliyaba ku soo saarayaba. Ilaahayna waxaan kaaga baryaya inaad ku guulaysato.
Waanan kuu ducaynayaa insha Allah bidmillaahi kariin. Guushana waad haysaa, annagana waa naga ballan, wacadna waanu kula galnay insha Allah, waanad ku soo bixi doontaa, waanu kuu ducaynaynaa.
Codka waxaannu kuula diyaarnahay maayir, inta halkaa joogta iyo in ka badan insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan leenahay kii ku guulaysta Allaha kaa dhigo ee ku soo baxa dhibcaha sare insha Allah. Ilaahay waxaannu kaaga rajaynaynaa inaad ku soo baxdo dhibco sare insha Allah bilmillaahi kariim.
Salaamu calaykum madaxdan sugaynayey, salaamu calaykune waxqabad noo wadow, salaanaga hooya iyo saamiyaadu wacan, salaan dabadeedna shicibkow ma nabad qabta.
Ballan baynu qaadaynaa, axd baynu gelaynaa, axdigiina sideeda u oofista ayaa qurux badan. Laakiin waxna waan kaa doonaynaa, meeshan aanu kuu buuxinaynaa, halkaan doonaya in adeerkaya in abtigay baan geynayaa, wax meesha soconaysa ma aha. Horta dadweynuhu waynu taa ogaadaa, kelmaddaa waynu ogaada weeye. Annagu horta taasaanu ballan ku qaadaynaa, wixii Ilaahay noo qoray inaanu ku siinaynaa, inaan meel kalena marinayn.
Waa booqasho kadiisa baanu idinku nimid, raalle hada idinkoo diyaargarin baan idin nimid. Aad baa u mahadsan tihiin iskaashatada Tawakal ee muuska. Farxad bay noo tahay inaan kala soo qayb galno idinkoo intaas abaabusheen aqalkan furtay, go'aansadayna inaad noo codaysaan. Aad baan idinku mahad celinayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan idinka ballan qaadayaana sidaan horeba u ahaa inaan noqdo maayarka danyarta oon idinka idinla shaqeeyo oo cidda igu dhow idinka noqoto insha Allahu tacaala. Sida qoladii horena aanu amba caanihii iyo muuskii, caanihii iyo khudraddii iyo u samaynay, insha Allahu tacaala idinkana waa ka boorkiinu taagan oo sanadkan gudihiisa ayaa insha Allahu tacaala hawshiinii dhammaan doontaa. Inaasan u diyaargarowdaan oo aqal furataan oo idinku samaysaan, annaga waxay noo tahay dhiirigelin iyo ka sii libilaab shaqada. Waan dareensanahay taa aad leedihiin, aad baanan idinku shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jecelahay inaad farxad iigu noolaataan, inaad intan ka sii kortaan, in baayac mushtarku Ilaahay idiinsii barakeeyo. Aad baana u mahadsantihiin sida fiican aad u soo dhoweyseen. Ballanteennu waa 31-ka Mey subaxdaasi in lagu kalaho goobaha codbixinta lana codeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Janna kuwa aroogoo jacayl baa lagu qabaa, jalehe Cali baa qaaxlo jiidh taagan cadow ma jaro. Ifka intaad joogti nolol wacan ku joog, aakhirana jid wacan, janna fardowsana Rabbigu jara kaaga dhigo.
Dee si kadisa baanu idinku nimid iskaashatada Tawakal ee muuska. Run ahaantii dhowr xafiis baanu maraynay, waxaanu is xafiisyadiinii ugu muhiimsanaayee dumarka weliba mara. Aad baa u mahadsantihiin sida idinkoo san u abaabulan aanu idinku nimid. Annagu si kormeera umaan islahayn xafiisyada u mara. Ololihii berri inoo bilaabmayaa, innagu saa dambaynu leenahay haddii Alla yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin sida fiican abaabulkiina ugu jirtaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa sidii fiicnayd aad uga qayb qaadateen markay abaaruhu jireen, aad biyo iyo raashinba aad geyseen goobihii dadka danyartii ay u badnaayeen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa arrintaana. Insha Allahu tacaala balanteennu ololahaynu gallo iyo 31-ka Mey oo doorashada codka lagu rido. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Ballanteennu wixii aynu ku ballannay waa sidaynu ku ballannay insha Allahu tacaala.